Saldhigga adaha iskale gabdhaha sarartoodiyey soo dhawaaw Faadima.
Karibu, karibu, Madam Fatuma.
Calaykum reer Godcadda. Maasha Allah, khayr Allah in siiyo. Sida quruxda badan noo soo dhaweyseen, annagoo waqti yar in siinay, aad baa noo soo dhaweyseen, waa noo soo baxdeen, danihiinna soo xirteen. Mahad weyn aan giga celinayaa. Ilaahay khayr ha ingu bedela. Waxaan rabaa, maasha Allah, yaal waan ogahay gabdhaheennii reer Godcadda markay u malaayeen ina la geeyo magaalada oo dispensarygii meeshaan ka dhisnaay aan la furin. Maanta horta reer Godcadda ahaan, inkastoo uu kursiga dumar uu yahay, uun aniga sidii runtii waxyaalaha ugu weyn aan raba dhinaca maternity-ga oy gabdhaha ku dhalaan inaan wax weyn ugu geysada. Waxaan maanta iin sheegayaa inaan dispensariga oo halkan ku taalla aan iin furi doono. Dispensariga halkan ku taal waa iin furi doonaa, daawaan iila keeni doonaa, anagoo oo simayna reer Godcadda meel walbay ku nool yihiin. Waan ogahay, aragteena u malaynaa sidii ciddii reer abtigey ay ii soo qaadeen. Yaan arkin? Ma fiirsanin miya? Haddaa fiirsanin, bal Facebook ha lagu noqdo, fiirsada. Si qurax badan aa lii soo dhawey, certificate aa lii sii, waxaa li haa, maasha Allah, sidaan camal. Waxaan rabaa madarasada inaan wax weyn in la qabto, idinkana cod aan inga baryayaa. Wiilasheennii youthku oo halkan meeshaan joogaan, ayagana waxaan leeyahay inaan ayagana insha Allah budgetkooda u suubin doono oo ay ku shaqaysan doonaan. Ahayni waxaan rabaa inaan kalsooni inga helo oo dad ii bixisaan ila shaqeeya oo wixii gaabo oo dhinacii ka imaadana lii sabra. Ma fahmaysaan? Waxaan rabaa halkan mahad weyn inaan ugu celiyo Suldaan Cabdow oo ciddii reer abtigay Geylabla shalay si fiican ii soo qaaday. Khayr Allah siiyo. Waxaan leeyahay, shukran, jazaakum Allah. Thank you.
Faadumo Gobaade, guud ahaan Wajeer weyn, inta oo u hoyata Seetarbash iyo Wajeer Boor, Buura Cali